Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda maamul goboleedyada magaalada Dhuusamareeb oo dibudhac uu ku yimid iyo sababta ka dambaysa oo la ogaaday. Maxay tahay macnaha dhabta ah ee laga fahmayo qoraalkii Madaxweyne Farmaajo uu kaga jawaabay hadalkii ka soo yeray Ra'iisul Wasaare Khayre? Aqalka Cad ee Maraykanka oo taageeray xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan iyo olole la doonayo in Somaliland lagu aqoonsado oo ka socdo baarlamaanka Kenya. Wasiir shaqadiisa ku waayey cod sir ah oo laga duubay. Faahfaahinay ka soo baxaya duqayn culus oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo Britain oo cunuqabateen ku soo rogtay Sacuudi Carabiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, maxay tahay macnaha dhabta ah ee laga fahmayo qoraalkii Farmaajo ugu jawaabay Kheyre? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sharaxaad ka bixiyey macnaha dhabta ah ee qoraalkii Madaxweyne Farmaajo uga jawaabay go-aankii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in doorashada ee wakhtigeeda ay ku dhacdo. Kheyre ayaa yidhi waa inay doorashadu ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, lagana fogaada in lagu shaqeeyo fikrad ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhintu waxa ay horseedi kartaa, buu yidhi, qalalaasa siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuur. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo kaasi jawaab u ahaa ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay inaan dalkan la horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sharxay qoraalka Villa Soomaaliya, waxa uuna ku yiri qoraalkiisa sida tan: Waxaa isweydiin mudan waayo cidda uu isleeyahay madaxweynuhu waad siri kartaa, mar haddii inta siyaasadda ku hoolan iyo inta falanqaysaba ay si fudud u fahmi karaan fariinta isburinaysa ee baaqa ka dabatuurka ah ee madaxtooyada. Madaxweyne, bal iswaafaji, muddo kororsi ma ogoli, laakiin 5 bil gudaheeda ayaan doorasho qof iyo cod ah qabanaya. Isqancin iyo wadatashi ayaan rabaa iyo la hadli maayo dowlad goboleedyada iyo saamileeda kale ee siyaasadda. Doorasho dastuurka waafaqsan ayaan doonaya iyo waa in la meelmariyo sharciga doorashooyinka oo 4.5 dhigaya. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay waa mid caata ah, boor isku qaris ah, waa ciyi waaga baryey, waana laba caleen ludda jecli iyo sidoo kale lafta jecli ah, laguna carqaladeynayo go-aankii golaha wasiirada. Haddii si kale loo dhigo, buu yidhi, waa muddo kororsi labis cusub loo soo xiray, waa riwaayad soo saaraheedu farsamo xun yahay. Soomaalidu waxa ay sugaysaa, buu yidhi, madaxda dowlad goboleedyada ku shirsan Dhuusamareeb inay mowqifkooda caddeeyaan, taageeraana cidda muddo kororsiga diidan, ogol doorasho xilligeeda ku dhacda iyo talo wadaag saamileeda siyaasadda ay qayb ka tahay, ayuu ugu dambeyn qoraalkiisa ku yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kalena, dib u dhac ayaa ku yimid furitaankii shirkii Dhuusamareeb. Haddaba sababtu maxay tahay? Waxaa maanta dib u dhac ku yimid shirkii madaxda dowlad goboleedyada oo qorshe u ahaa inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sida ay ogaatay Dabagalka Wararka, shirkaasi oo maanta ka furmi lahaa Dhuusamareeb ayaa u baaqday kadib markii madaxda maamulada dalku ay isla qaateen in maanta ay noqoto nasiino, maadaama ay qaarkood shalay tageen magaalada goor dambe. Kulamo gaargaara ayay madaxdu yeelan doonaan, iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu qada sharaf u sameeyey wafuudda ay hogaaminayaan madaxda Puntland, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la ciirciireysa wafuudii ugu badneyd oo ay horkacayaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin.
Waxaana si aada loo adkeeyay amniga magaalada. Shirka madaxda dowlad goboleedyada oo uu martigelinayo maamulka Galmudug ayaa si rasmi ah u furmi doona maalinta berita oo Sabtida ah, waxaana shirkaasi diiradda lagu saari doonaa doorashada dalka ee 2020-ka ilaa 2021-ka, iyagoo ay meel adag iska taagi doonaan muddo kordhin la sheegay in ay wado madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu lafaguri doonaa xiriirka hoose ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo weliba xiisada ka dhexaloosan muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana lagu wadaa in shirkaasi laga soo saaro go'aano xasaasi ah oo ku aadan doorashooyinka, mowqifka ay ka taagan yihiin maamulada dalka iyo arrimo kale oo xilligan taagan. Geesta kalena, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa taageeray xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan. Dhinaca kalena, ololo la rabay in Somaliland lagu aqoonsado waxa uu ka socdaa baarlamanka dalka Kenya. Guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa taageero u muujiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee dhexmaray labada maamul ee Taiwan iyo Somaliland. Taiwan oo aaminsan inay ka go'day Shiinaha balse aan weli helin aqoonsi caalami ah, iyo Somaliland oo sidoo kale weli raadinaysa in la aqoonsado ayaa yeeshay xiriir diblomaasiyadeed, waxaana tallaabadaasi ka hor yimid wadamada Shiinaha iyo Soomaaliya. Si kastaba, guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo dhoweeyey xiriirka la sheegay inay yeesheen Taiwan iyo Somaliland, waxa ayna ku bogaadiyeen qoraal ay soo dhigeen barta Twitterka. Farxad weyn ayaan u aragnaa in Taiwan ee waqtigan xoojinayso howlgalkeeda Bariga Afrika, kuna soo begmatay waqti baahida weyn ee jirtay. Taiwan waxaan la leenahay shuraako weyn oo ah xagga caafimaadka, waxbarashada, kaalmada farsamada iyo in kale oo badan, ayaana lagu yiri qoraalkan ka soo baxay guddigaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ayaana ka dhawaajiyey in xafiisyo iswadaarsan doonaan Somaliland, balse Shiinaha waxa uu weli aaminsan yahay in dhulkan uu weli isaga ka mid yahay, islamarkaasna ogolaan doonin kala qaybintiisa. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in booqasho uu ku imaan doono halkaasi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga iyo wafdi uu hogaaminayo. Toddobaadka hore ayaa magaalada Hargeysa waxaa booqday xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Raila Odinga, kuwaasi oo Somaliland kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo siyaasadda. Siyaasigan ayaana wada olole baarlamanka Kenya lagu horgeynayo mooshin lagu taageerayo qadiyadda gooni iskutaaga Somaliland. Odinga ayaana aaminsan in Somaliland ay mudan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan, maadaama uu ku doodayo inay soo buuxiso shuruudihii looga baanaa, ayna tahay meel doorasho dimuqraadi ah ay ka dhaceen saddex goor. Arrintan ayaa qayb ka ah carqaladeynta dadaalada socda ee laiskugu soo dhoweynayo Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Kenya faragelintan ay wado ay xadgudub qaawan ku tahay madax banaanida dalka Soomaaliya. Wasiir Soomaali ahna wuxuu shaqadiisa ku waayay cod sir ah oo laga duubay. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday cod sir ah oo laga duubay wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi oo aan la garanaynin xilliga laga duubay. Codkan oo uu sax ahaanshihiisa xaqiijiyey wasiirkii hore ee warfaafinta ayaa laga dheehan karaa sida uusan ugu qanacsanayn siyaasadda xukuumaddii uu ka tirsanaa iyo dhaliilo oo u jeedinayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen waxa uu rabaa inuu iswaafajiyo muddo xileedkiisa iyo kan baarlamanka hadda jira marka la gaaro kalfadhiga koowaad ee baarlamanka, si aysan usoo dooranin madaxweyne mustaqbalka. Waxa uu rabaa in madaxweynuhu uu been kusoo xirigeliyo xildhibaanada, kadibna uu buriyo, ayuu Ugaas Xasan ku yiri codkan maqalka ah ee laga duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada. Ugaas Xasan oo u muuqday inuu ku kalsoon yahay qofka uu la sheekeysanayo, xogtanna uu la wadaagayo, ayaa sidoo kale waxaa codka laga dhex maqlayay in qofka uu ku xanqarsanayo uu bannaanka soo dhigayo waxa jira, loona baahan yahay in wax ay damacsan tahay madaxtooyada bannaanka lasoo dhigo oo dadku ay ogaadaan. Wasiirka shaqadan laga eriyay oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in codkan laga duubay uu yahay mid saxa, balse uusan fileynin, sidaasina uu sameeyey qof ay aada iskugu dhow yihiin. Aan saaxiibo ahayn ayaa si qaldan oo sharafta bini'aadamka iyo dadnimada ka baxsan cod iga duubay, kadibna baraha bulshada si qaldan loogu baahiyey, taasina ay sabab u noqotay in xilkii aan ka hayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la iga qaado, ayuu yiri Ugaas Xasan oo la hadlaya BBC da. Madaxweyne Laftagareen ayuu sheegay in isagoo dareemaya culeyska ee arrintaasi leedahay uu go'aansaday in uu xilka qaadis ugu sameeyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa 4-tii bishan war qoraala uu soo saaray ku sheegay xilka laga qaaday wasiirkii warfaafinta, inkastoo aanan la sheegin sababta keentay xilka qaadistiisa. Waxaa kaloo uu wasiirku sheegay in qofkii ka duuba codkan uu cafis ka dalbaday, arrintaasina uu aqbalay. Ma qaldamay, waa Allah. Walaalkayga codka iga duuba wuxuu qirtay in uu qaldamay, dembina ay ahayd waxa uu sameeyey. Anigana waxaan go'aansaday in saaxiibka sida qaldan codka iga duubay aan cafiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed ayaana ka mid ahaa wasiiradii lasoo shaqeeyay dowladii Shariif Xasan, waxaana xilkaas uu hayay muddo 6 sano ah. Halka duuli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Duqeyn diyaaradeedna waxa ay ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, Africomna war ayay ka soo saartay arrinkaas. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom iyo dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyeen duqeyn cirka ah oo ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan oo lagu qaaday isbaaro Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Hanti Wadaag, waxaana lagu dilay hal maleeshiyo, iyadoona lagu burburiyey bartii Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas oo la sheegay inay ku dhibaatay jireen dadka ku socdaala wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxa Africom iyo dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in duqeyntan aysan waxyeelo kasoo gaarin dadka shacabka, waana weerarkii ugu horeeyay ee duqeyn ah ee ciidamada Mareykanka ka fuliyaan gobolka Shabeellada Dhexe tan iyo sanadkii 2017-kii, iyadoo gobolkaasina uu noqday goob ay si weyn uga howlgalaan kooxda Al-Shabaab. Wararkii la xiriiray gobolka Shabeellada Dhexe, gaari ayaa lagu rasaaseeyey gobolkaasi, khasaare ayaana ka dhashay. Gaarigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana la sheegay in rag hubeysan ay ku rasaaseeyeen deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in gaarigan oo ahaa nooca loo yaqaano Leela Calaawi uu siday dad rakaab ah, balse xilli uu maraya tuulada Bashaqle hoostagta degmada Cadale uu ku dhacay rag isbaaro u taalay deegaankaas, waxaana muran ka dhashay ragga hubaysan oo lacag doonaya ee sababtay in gaariga la rasaaseeyo. Inta la xaqiijiyey, rasaastaasi ay kooxda hubaysani fureen ayaa waxaa ku geeriyooday wadihii gaariga oo ku soo jeeday magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu magacaabi jiray Farxaan Xirsi Basey. Raggii hubaysnaa ee gaariga rasaaseeyey ayaana goobta iskaga baxsaday, iyadoo meydka ninkana ku dhintay rasaasta loo qaaday deegaanka Godilabe oo la sheegay in uu deegaan ahaan ka soo jeedo. Marmarka qaar ayaa waxaa gaadiidka u safra deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay la kulmaan kooxa burcad ah oo u geysta falal iskugu jira dhac iyo in la rasaaseeyo, taas oo keenta waxyeelo soo gaarta rakaabka gawaaridaasi saaran. Maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe weli kama aysan hadlin falkan, waxaana hore u jirtay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay jireen dhac loogu geysta gaadiidka iyo rakaabka ku safraya qeyba ka mid ah gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, Britain waxa ay cunuqabateyn kusoo rogtay Sacuudi Carabiya. Dowladda Britain ayaa waxa ay shaacisay aqoonsiga 49 iskugu jira shakhsiyaad iyo shirkado oo 25 ka mid ah Ruushka u dhasheen, 20-ka kalena ay Sacuudiga u dhasheen, kuwaas oo lagu cunaqabateynayo xadgudubyo ka dhana xuquuqda insaanka, waxayna taasi ka careysiisay Moscow. Dadka Ruushka u dhashay waxaa lagu eedeeyay ku lug lahaanshahooda geerida garyaqaankii lagu dilay dalka Ingiriiska. Kuwa Sacuudiga u dhashana waxaa lagu tuunsan yahay doorkii ay ku lahaayeen dilkii Jamaal Khashoggi, sida uu sheegay xafiiska arrimaha dibadda Britain. Liiskan waxaa ku jira Zaud Al Qahtani, kaas oo la rumaysan yahay in uu kormeerayay kooxdii Khashoggi ku dishay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga 2018-kii. Sidoo kale dadkan waxaa ka mid ah kuwa kasoo jeeda Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo hantidooda UK la fariisiiyey, islamarkaasna lagu soo rogay xanibaad socdaal. Waa markii ugu horeysay ee Britain ay keligeeda cunaqabateyn soo rogto si ay u ganaaxdo shakhsiyaad iyo ururo lagu eedeeya xadgudubyo ka dhana bini'aadanimada. Markii hore waxaa qayb ka ahaan jirtay cunaqabateyntan Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub. Tallaabooyinkan cusub waxaa ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain oo qoraal u diray baarlamanka. Waxa uu sheegay in dowladdu ay hadda yeelan doonto awoodda ay cunaqabateynta ugu soo rogayso kuwa ku lugta leh xadgudubyada bini'aadanimada ee ugu xun dunida oo dhan. Cunaqabateynadani waa ay cilmiyeysan yihiin, waxa ayna noo ogolaanayaan in aan beegsano dambiilayaasha inagoon ciqaabeen bulshada oo dhan. Waxa uu hadalkiisa ku daray: "Maanta dowladda iyo golayaasha waxa ay magaca dadka Britain ku dirayaan fariin ah in kuwa gacan ku dhiglayaasha ah, kuwa awoodda sida wuxuushnimada leh u adeegsada, kuwa gacanta midig u ah keligii talisyada, in ay xor u ahaan doonin in ay hanti iibsadaan iyo in ay tukaamaystaan ama inay lacagta wasaqda ah mariyaan bangiyada Britain ama hay-adaha kale ee maaliyadda, ayaana lagu yiri warkan. Kuwa la beegsanayo keliya ma ahan kuwa ku kacay xadgudubyada bini'aadamka, laakiin waa qof walba oo iyaga ka faa'iiday, ayuu yiri xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain xilli uu arrimahani faahfaahinayay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aana ku cusubtahan, kusoo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.